Naagta muxuu ku difaaca?
Waaba isla degan yihiinaaba la yidhiibe guriga oo Shariifaha.
Hadday jalaq walaq jirin, ninka muxuu naagta ku difaaca? Way.
Waaba la isla qayilaayay jalaqolaqada ka hadlaysa xeed.
Interestiyaa jiro, sababtoo ah macquul ma aha, wax unbaa jiro.
Aniga hal su-aalan qaba, muudan kuu gala biisiya noqonaya waqtigeyga la joogaya.
Haye.
Waxaa tiri xagga baaritaankii waxaas waa iskugu fiicannahay. Xaafad dhan oo waxaa jirto laboorka ku taalo oo lagu qayilo, ma fahanti? Waa kow.
Waaya.
Buluudu ceeb maahan, laakiin buluudaada ku raaxayso. Waxaa ku jiro nin madow, magaciisana anaa kuusoo qori doono.
Haye.
Gabdhaha jilibka korkiisa maxaa la dhahaa af Soomaali? Maxaa lagu dhahaa?
Bowdyaha.
Boodyaha buu saas u dharbaaxaa, ma fahanti? Dhash, kursiga dambuu fadhiyaa.
Meesha bas Dharbaaxa.
Baabuurka hooyo iga qad.
Ninkaas waa nin fiican.
Wax kalaba ma qabtaba, wax kalaba ma qabtabo.
Haddii lagu qabsan karo. Habeen hore waxaad keentay nin naag isqaba fiidiyowkooda ah oo jalaqwalaaqda carabka ay samayna ay yaabayso.
Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil.
Waa inaad ku ceebaysa rabta, laakiin professional ay ahaayeen arrintaas.
Laa ilaaha Horta
Dad badan wax ka bartay, wax xumaanna ma ahayn.
Maalin markhaati ay ka wada ahaayeen qolka Gurceel inuu iigu horreyso, Gurceelna ii soo diray.
Keen ma ogeen. Waxaas.
Taa horta beenaa ku sheegtay, waa qodobka koowaad.
Maya. Maya, maya. Idaa keentay yaa lagu wareerina, dhegeyso.
Maya, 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 mama keenin. Wallahi nana keenin.
Haddana waxaa keentay kiis nin gabdhaha aanan wax kaloo qalad ku sameyn, laakiin bowdyaha lee ka dharbaaxaya ka sii haya.
Haa, waa kurtun weeye.
Maya.
Gabdhaha la qabo, gabdhaha la qabin, ganacsi buu ku jiraa.
Fiiri. Ninkaan hadduu uu kaliya gacantiisa gacanta yarta ma aqooni weyse, san ma aqooni weyse basa.
Waxaas ragnimo maahan dee.
Adeer Daahiro, ma maqli jirtay doob dareenaa dilay?
Ragnimo maahan. Waxaasi ragnimo maahan.
Sooy sooy balaayaa walbinays, sooy sooy saaxa ilmahaaga wax u
Hadda ka hor ma xasuusataa ninkii joogay?
Adigu waxaa rabta miyaa toos in looga xareeyo kubadda?
Soy, ku soco ina adeer.
Ninka sayidka joogay ma xasuusataa?
Haa.
Ayaan dhawataa ka hadlaya.
Haa.
Gabdho badan gabdho badan oo TikTok joogaan oo Xamar joogaan uu qabsaday, ma ogtahay?
Kolkaan soo dhaco yaa la kala dhuuman buu yidhi. Waa ku salaamaya Daahir Cabdulla Calasow.
Haya.
Wiilka soo dhawaaw.
Wuxuu yidhi
Arti layskama rogi karo, jiistii baa ku dheganay.
gabadhaasi.
Ya.
Salaamaya Aisha, welcome.
Ka soo dhawo.
Wuxuu yidhi
Mulaa salaamula waa dhowah.
Idinkaaba ka dhaasisoysoy.
Saaran.
Haye.
Waxaa dhahayo gabdha caanu qabsaday, ma ogtahay?
Haye.
Taliya hashkee meeqooda?
Haa.
Haye, ku soco.
Daahiro, waa ku dhammaan dhalinyaro asxaabta waa salaamay.
Marka
Daahiro.
Welcome Landheere.
Waa kaa qaaday.
Horta 3 sano kadib saaxiibkii Aadan shaqadii maa kusoo celisay?
Aadan masaajo, aadan masaajo aata.
In la weji ma
Iska cilan iska dhahaya.
Maya.
Waa laakiin waa
Gabdhuhu masaajeeya maxaa Aadan?
Calool fiican yahay wallah, laakiin inaan wato war Aadan waa ku salaam saaxib kasta intaas.
Horta maanta maadaama aad joogto
Gooni waa ku salaama, salaamullah, soo dhow. Ama waxaa ii malaysaa dadka caloosha timaha ku leh.
Ah, iska kafta saaxib, iska kafta, iska kafta. Maxaa dhaha Daahiro?
Maanta horta waxbaa ii sheega, maanta jimca ma taha?
Sax.
Taariikhda meeqa waay?
Taariikh waa 27. Anaa aad ugu xisaabtama maadaama aan ahay dadka waqtiga ku xisaabtama. Ah.
27-ka maash ma tahay?
Ah.
Tallaabo militariyan qaada, howlgal barakaysan baa qaadaya.
Horta aniga miigu soo maqantaa base iguma soo maqnid inaan kala ogaado waa.
Maya, wallah kuma soo.
Wuu soo jiraa anaka haddaa naloo sheegaba wax yar kahor.
Ma laga yaabaa Daahiro in aniga fuustay igu soo riixdo, dagaal igu soo qaado?
Maya. Aniga Afrika ka qaraabana waa ii sheegaa qof aan waa taqaanaan.
Adiga halka nin
Halka nin hee soy.
Aad ka arkaysiin meel walba.
Halka nin uusan gelaynin waa liig gooni, Daahir.
Aniga dadka inta badan ma dabagalgalo hadda waayaha odaya iska dhigaya moogta.
Ha.
Hadda maanta shaqaan bilaabay. Shaqadaas aan bilaabay Waxaad ka dareemi doontaan social media ruxmi doono.
Liigooni afku ka hadlaa qalbiga.
Aniga soo idima dhihin.
Ninkaas gifter miya mase kor nooga gooso? Ah, gifter miya?
Qof caana waay, qof caana waay, however.
Aniga waa aqaanaa qofkaas miisaankiisa 50, miisaanka bisaan ku sheegaynaa dadka hadda adduun waa la ilbax, miisaankiisa ku sheegaa.
Maya, aniga ma rabo.
Miisaankiisa sheegaa bis.
Mataqaanin, aniga waxaan rabaa inaan idin baro. Haddaan raba ani inaan dagaalamo, ani anaa iska daayo waayaan tuf meelaha faataxa la fadhiyo, laakiin haddaan raba inaan qof aan tusiyo qofka ahay, waa tusi karaa meesha doon ha joogo.
Meesha doon ha joogo.
Maxaa Daar Calasow wax la dagaalantaa? Hawiyoo dhanna waa ku doo fadhiyaan, Daaroodkiina waa ku arkaa, Daaroodka laftirkoodiina hadda heshiis baa la
Daahir Calasow waa beentii. Inta badan fuustooyin dad ku riixo waa dad jaanis uu ku helay oo kelix ah. Daahir hadduu jaanis ku helay kuma daanaya, ama saaxiib la aho ama la ahaan, hor taas isagoo ku fiican yahay. Aan soo laabto marka topic-ga ee gabadhaasi maxaa la Queen Sosoy ka hadlaysay. Waxay leedahay gabdhihii isdagaaleen qaarkood ama gabdhaha caanka Muqdisho joogaba qaad ayay cunaan oo balwad ayay leeyihiin. Uma malaynayay balwadii Queen Sosoy ay lahaan waase, ileen waxaa qurux badan moogtahay in aqliga aan Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey aan ku meel marno. Sidee micnaha macquul ku noqon kartaa in aragno maalin kasta inay live ku jirto Queen Sosoy, maalin kasta inay live ku jirto oo maalin kasta un micnaha live keeda micnaha la daawo? See ku dhici kartaa? Waa su-aal qurux badan in la isweydiinaya, qurux badan tahay. So marka dadkan dad caadi ah ma ahan, dad micnaha caadi ah ma ahan dadkan, waa dad wax isticmaalaan. Halna waa idiin sheegayaa, inta badan dhalinyarta Soomaaliyeed, rag iyo dumar isku jiraan, kuwa game-ka ciyaaro, gabdhahaas fara ku gudan. Haddii aan dhaho heblaayo iyo hebel darooga isticmaal, haddii aan dhaho ama balwad ay leeyihiin, dee horta balwadda iska caadi, qofka hadduu fitness balwad way u noqon kartaa. Haddii ama fiiriya ha noqdo ama booni ha ciyaaro ama gym ha aado, waa wax iska caadi ah. Laakiin daroogada la isticmaalo, haddii markaan dhaho heblaayo hebel hebel iyo hebel balwada ama daroogay leeyihiin haddaan dhaho, waa dulmi cad waay taas ayada ah. So marka ma sii gudageli. Dan arab inaan ka hadlo waxa waaye gabdhaha isdagaaleen. Horta gabdhahaas wax kastoo maanta la dhaho markii la falanqeynayo ayagaa isku keeneen. Mar waxaa leeyahay gabdhahan sababtay micnaha ay isku dagaalayaanba oo heer ay u gaareen inay hub isticmaalaan oo ay bistoolo isku soo qaataan, inay isdilaanba, maseerka intaa la eg, waxaa lagu leeyahayba sometimes waa arrin la xiriirta inay kala masiirsan yihiin oo ay masiirsan yihiin. So marka waxa la yaab runtii mana qurbixna ayada ah. Maanta si kastoo la dhahana ayaga ayaa waxa isku keeneen. So marka bal wixii xogga arrintaa ku saabsan insha Allah halkan baa kala wadaagi, aan igala wadaagi doonaa. Arrintaa rabo inaan ka hadlo waxa waaye in micnaha gabdhaha haatan ay xiran yihiin oo ay lama amaan ku jiraan. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaal waxay kulmeen saaxiib yaal, anigu Masrayaah waxaan idinka tegi doonaa sidaa iyo amaano Allah.